Kalfadhigii 35aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shirgudoominayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta warbixin lagaga dhageystay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaanuu wasiirku halkaasi ku soo bandhigay tallaabooyinkii ay wasaaraddiisu qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka mid yihiin dayactir lagu sameeyey qaar ka mida waddooyinka. Sidoo kalena wuxuu wasiirku sharaxaad ka bixiyey qorshaha ay u dejiyeen taxadirka gaadiidka, kuwaasi oo lagula soconayo badqabka gaadiidka, xadidaadda xawaaraha, culayska gaadiidka ee dheeraadka ah iyo qalabka GPRS-ka ee gaadiidka dowladda, isagoo xusay wasiirku sida war-saxaafadeedka lagu sheegay inay casriyeeyeen liisanka wadidda gaadiidka, qaadashadiisana la adkeeyey iyada oo loo marayo imtixaan adag si looga hortago shilalka gaadiidka ee khasaaraha nafeed iyo maalba geysta ee soo noqnoqda. Ugu dambayntiina waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay inay Somaliland, iyada oo ka duulaysa ahmiyadda weyn ee ay nabadgelyadu leedahay, waxaa ka go'an in nabad waarta iyo xasilooni lagula noolaado dalalka Geeska Afrika, lana dhowro daris wanaagga, balse taa beddelkeeda uu maamulka Puntland nabadgelyo darro ka wado meelo ka mid a gudaha Somaliland. Si haddaba siduu madaxweynaha Somaliland uu horey uga sheegay munaasabadii sanad gurada 28aad ee 18-ka Mey, kuna caddeeyey inay nabadgelyo buuxda Somaliland diyaar u tahay, marnaba aanay duulaan ku ahayn maamul goboleedka Puntland, waxay mar kale dowladda Somaliland ku celinaysaa lagana fogaado colaad ku soo cusboonaata deegaanada Somaliland iyo Puntland. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in loogu baaqayo maamulka Puntland in ay ka waantoobaan daandaasiga, islamarkaana ay xil iska saaraan xoojinta nabadgelyada. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.